Maxaa ka ogtahay dagaalka xooga weyn uu qarxiyey green maskigan ee u dhexeeya labada gabdhood ee fanaaniinta ah ee uu ka bilowday waa Rasmi Reys iyo Raxmo Yar? Haddaba maanta waxaa rabaa inaan green maskigan aan kula wadaago ama aan kula share gareeyo qaabka adiga oo gurigaaga jooga u samaysan leed. Maxaa la iskugu dagaalayaa? Maxaa la iskugu caayayaa? Maxaa hawada fariin laiskugu marinayaa? Ruumi ayaa maanta maaskii soo qarxisay. Haddaba waa maaskii oo caafimaad qaba, gurigaagana aad ku samaysan kartid. Waxaan ku leeyahay falyatafadal mashkuuran, ina soo duceeya leegtii saarfi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale albeed beetkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada channelka gabdhahayga quruxda badan, qiimaha badan, qaayaha badan. Aadaa inii soo dhaweynay, waadna ku mahadsantihiin 80,000 ee subscribe ee aan gaarnay. Thank you ina leeyahay gabdho. Waxaan rabaa halkan maanta gabdhaha kale cusub oo igu soo biiraa ininkuna soo dhawaada ina leeyahay. Waxaa dagaal xoogan ka socdaa magaalada Nairobi. Waxaa laisku laynayaa green mask oo maxaan ku rahdaa asalkoodaba laga keenay Asia, laga keenay dadkaas maaragtay Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo adiga Indonesiyaanka, adiga Asia iska dheh, mask laga keenay indhayarta u badanba ayaa laisku dagaalaya. Gabdhihii fanaaniinta ahaa, oh my God, oh my God, maan dhahaa mas oh my God, waa iska luuqada ciyaal suuqnimada waxaase. Almuhiim, gabdhihii fanaaniinta ahaa ee dad badan role model u ahaa ayaa waxay isku dagaalayaan ama ay hadda isku dilayaan ee isku balansanayaan oo laisku caynayaa mask la yidhaahdo green mask. Waxaan rabaa marka green maskigaas hal qof miyaa iskale? Maya. Ma shirkad baa soo saartay? Yes, shirkadaha soo saaray, shirkadihiina dad kale kasoo daba saaray. Waa mask adduunka meel walba yaala. Haddii hadda YouTube-ka aad ku qortaan oo aad ku qortaan sidee loo sameeyaa green mask, wuu inii soo baxaya. Gabdhaha Soomaalida marka waxaana isku dagaalayaan, ma wax iyagu ay leeyihiinba? Ma wax iyagu fikrad iyagu ay la yimaadeenba? Mise waa fikrad ay ka keensadeen meelaha kale kasoo koobiyeeyeen? Anyway, fikraddan laysku dagaalayo hal qof ha keeno Soomaalida dhexdooda, laakiin fikrad Soomaali leedahay oo iyagu ay soo saareen ay sameeyeen ma ahan. Wax layskugu dagaalo marka wax aada adigu samaynin wax layskugu dagaalo ayaaba qalad ah, saanu yacni ay ila tahay dee. Ma fahanteen? Wax marka laisku dagaalo iyo wax kalaa kala jiro. Wax adiga aadan lahayn inaad ku dagaalanta, anaa iskale iyo heblay, ana iga koobiyeys, ana iga koobiyeysaba. Yacni waa businesska Soomaalida. Xaasinimada wuxuu u horumari layahay intaas waay. Qof qof wax u ogola male. Qof walba qofka kale wuxuu rabaa inuu dhulka usii riixo. Yacni nin wax qof qof wax u ogol Soomaali ma jirto. Waa laisku wada dhegan yahay meel walboo la joogo. Fanaaniintiyaa isku dhegan, ganacsatadiyaa isku dhegan, youtuberskaa isku dhegan, waxaa isku dhegan, maxaan ku idhaahdaa, dadkii siyaasaddii baa isku dhegan, meel aan wadaadadiyaa isku dhegan. Cid aan isku dhegnayn Soomaali ma jirto. Wadaadada xaggee iskaga dhegan yihiin? Masaajidada isku haystaan, habeen iyo maalin masaajidada isku dagaalayaan, isku haystaan. Soomaali marka dad waxaa nahay annagiyaa quluubtayadiyaa laisku mashquuliyey, qof walba oo qofka kalea lagu mashquuliyey. Waa fahmaysaan, dabeelaa socoto. Waxaa rabaa gabdha marka gabar walba gurigeeda way ku samaysan kartaa green mask. Waxaa isku dagaashaan ma laha, laakiin dadku waxay inaga soo doonanayaan waxa waaye 80% dadku way samaysan karaan, 20 un baan aqoonin. 80-kaas may waa saddex un kala qaybinaya. 60% ma awoodaan inay waxyaalaha markaas u baahan yihiin inay helaan, yacni duruuftoodii aan u saamaxaynin, waxyaalaha laga sameynaya iyo waxyaalahaas maba garanayaanba. Boqolkiiba maxaan ku rahdaa 30-na waa dad aan wixii awoodi karin inay samaystaan oo waxa fududaysanaya. Okay, 10%-na waxyaalaha wax laga sameeya bayse garanaynin. Si fiican iigu jeedaan asxaabta. Muhiimadda koowaad ee u baahan tahay markaad samaysanaysid green mask, markaad samaysanaysid waa waxa waaye organic powderkan oo la yidhaahdo matcha. Matcha waa kii ayaan tiri waan isticmaalayay. Waa aragteen soo maahan? Routiinka waa iniigu soo daray anigoo dalbaday oo u isticmaalaya caloosha. Hada kan waa ii yaala, waxaan dalbaday ma ahan, waa mid ii yaala waaye. Matcha la dhahaa, saasuu u egyahay, waa caleen cagaaran, waxaana laga keenaa dadka indhayartaa keena oo maaragtay wadamada indhayarkaa laga keenaa. Shaaxaa ku karsan kartaa, smoothigaa ku shiidan kartaa, wejigaa marsan kartaa. Kaale iskaarg ani anoo wejiga marsanaya waa taaba inii soo waxeeyey. Caloosha maasha Allah nadiifuu kaaga dhigayaa. Haddii aad qabtid dhiigkar iyo waxyaalahaas oo dhan, maasha Allah wuu kuu hagaajinaya. Dadka koleyba acshaabta yaqaana ama waxyaalaha organiga yaqaana aad iyo aaday u ammaanaan. Ani ma aqaani, laakiin aadaa loo ammaanay. Waa matcha.
Muhiimadda dhan oo green maskigan, qof walba wuxuu rabo ku darsan karaa. Dhegeysta guys, qof wuxuu ku darsan karaa xulbaduu ku darsan karaa. Gabdhaha wejiga caatadaa leh oo wejigooda dhuuban yahay, haddii aad tahay dadka wejigooda dhuuban yahay oo aad inaad wejigaaga cayilisid, waxaa ku darsan kartaa xulbad aa ku darsan kartaa. Xulbadaana waa ii taala aniga, waa ujeedaan, waa xulbadeena caadigaheed oo shiidan, soo ma jeedaan? Waa xulbad. Haddaa rabto inaad wejigaaga aa waxaysatid, waxaa u baahan tahay matcha, xulbad. Halkan waxaa igu jiro green tea ama shaaxa oo green teaga ah. Weliba markii guriga lagu samaysanay ayaa green teada lagu samaystaa. Inta badan naagaha oo maxaan ku rahaa dukaamada ma ku daraan, waxyaalo kale ku daraan oo aan loo baahnayn. Halkan waxaa iigu jira malab baa iigu jiro. Halkan waxaa iigu jira qasrikeena caadiga ahaa. Maxaa marka lagu adkeynayaa? Normal ahaan green mask waxa weeyaan waa matcha iyo malab baa laga sameeyaa, laakiin maxaa lagu adkeeya ee Soomaalida ku adkeeya? Waxa ay ku adkeynayaan marka waxa waaye waa xulbadasaa lagu adkeynayaa iyo qasir Soomaaligeena lagu adkeynaya. Waxa dhan oo balaayada lagaaga dhigaayo. Bismillaah, marka waa bilaabaynaa asxaabta. Inaa baxaa rabay, haddana waxaa isiri laasim asxaabtaada horta videoga dub bacdeen bax, ma fahanti? Waa ii jeedaan umalaynayaa. Matchada waxaan kasoo qaadanaa asxaabta, wax yaraan kasoo qaadanaa. Bismillaah, way badanaysaa, fiiriya. Hal qaanda hadda ku shubay meeshaas, ma jirta? Hal qaandaan ku shubay, halkaa qaandaa badanayso, fiirsadaya. Waxaa kaloo ku darayaa malabka. Hooy Filsan, u dhiib fariidkiyo. Hal qaandoo malabaan ku daray. Malabkan isticmaalaya weli waa Monique malab. Malabkan waa qaali, ha isku isticmaalin malabka caadiga isticmaal. Kan waa kii qaaligaha, ani kii kale iima yaalo. Haddaba aniga xulbad ma u baahni, xulbad uma baahni. Wejigayga weji xulbad u baahan ma ahan. Aniga ayaantan anaaba iska bararsanba. Waxaan ku darayaa in yar oo qasilkeeni Soomaaliga ah, wax yar oo qasil Soomaaliyaan ku darayaa. Waxaan ku qasayaa marka green tea ayaan ku qasayaa. Green teagan wuxuu leeyahay whitening uu leeyahay asxaabta. Haddii aad ogeyn, green teaga wuxuu leeyahay whitening uu leeyahay, dadka waa uu caddeeyaa. Dad badana ogeyn baa jiro oo green teaga dadku inuu caddeeyo aan ogeyn. Qasilkii ay igu halaabay. Bismillaah, isla markii wuu is adkaynayaa. Waa qastaa aniga. Haddii channelkeeda gudaha u gashaana, maalin waa inii sheegay, waxaan dhahay waxaa ii marsan matcha ii marsan, waa inii sheegay. Gabdhihii waa isdagaaleen, waa isbaabi'iyeen, waa isbaabi'iyeen. Weliba iyaga waxaa laga yaabaa gabar walbaba inay kiimika yar ku dartaa laga yaabaa, kareem laysku caddeeya inay inagu dhex qasaana laga yaabaa. Maxaaba adiga lagaaga faa'iidaaba oo adiga dushaada layskugu dagaalaaba? Ii sheeg wax oo jeenee soo saaray oo wax laga bedelay. Gabar walba waxbay marka waxeeda ka bedelata. Guys, sirtaa inii sheegaya ay isku dagaalooyaan gabdhahaana isku sheesheegeen. Gabar xulbaday ku darsatay, gabar qasilay ku darsatay, gabar vitamin kale ku darsatay, laakiin maskigan wax kale uma baahno. Mujeedaan? Mujeedaan? Muhiimadiisoo dhan waa matcha. Matcha haddaa haysatid, geedkan matcha haddaa haysatid, wuu ku jiraa channelkeyga marka aan soo geliyey. Wax kale uma baahnid. Yacni si fiican in loo qaso u baahan yahay si uusan burbur u yeelanin. Waa kaasaa, ujeedaan? Marka waxaa sii adkaynaayo oo adeega ka dhigaayo marka iyagu ay samaynayaan waa xulbadda. Waa isla fahana aniga ininka, soo maaha? Xulbadda waaye. Marka adiga maxaaba gabdhaha marka waxaan u sheegayaa isdagaalayo, walaalayaaloo, gabar walba gurigeeda way ku samaysan kartaa. Inta aan garanayno yar ma ahane, gabar walba gurigeeda ku samaysan kartaa. Laakiin waxyaalahan oo kale Soomaaliya lagama hela umalaynaa. Geedkan matcha lagama hela Soomaaliya, laakiinse haddii aad joogtid Netherland, haddii aad joogtid Bol ka dalbo. Haddii wadamada kale aad joogtid, Amazon ka dalbo. Adi matcha haddaa ku qorto wuu kuu soo baxaya, laakiin gabdhaha Netherland joogo waxaa ka dalbataan Bol ka dalbada. Okay, waa kaas asxaabta, fiiriya. Waxa dhan oo lagu, maxaan ku rahdaa, kaasaa, maxaan ku rahdaa, maanta dhan dushaada laiskugu dagaalaya. No, wuxuu u kala baxaa marka asxaabta laba u kala baxaya: skinka, dadka oil skinka haysta iyo dadka haysta dry skinka. Haddii oil skin haysta aniga oo kale, ha iskaga darin wax saliid ah. Haddii laakiin aad dry haysatid aan iraahdee, waxaa ku dartaa coconut, Saliidda coconutka ayaad wax yar ku daraysaa. Haddii laakiin wejigaaga uu oil leeyahay, anigoo kale, uma baahnid walaa coconut walaa wax kale, ha iskaga darin, laanaho dadka wejiga, maxaan ku rahdaa, gudguduud buu kaa gelinaya haddii wejigaaga uu leeyahay saliid oo aad saliid iskaga sii dartid. Ma fahantay? Haddii haddaad aragtid mask oo wejiga guduud kaaga dhigaayo, dabcan waa mask lagugu daray saliidaadii, maxaan ku rahdaa, wax saliid laa lagugu daray. Waa kaas, asxaabta, kaamirada inigu soo dhaweynayaa, waadna arki doontaan, waa ina tusayaa soo dhaweeyey. Majeedaa? Haye, wixii laisku dagaalayso intaas ma ahan. Okay, kooda marka xoogaa waa adagaya. Maxaa adkeynaya? Xulbadda adkeynaysa. Waa i fahamtay, soo maahan? Xulbadda hadda ku daro, wuu adkaanayaa, urkana wuu ka tegaya, waayo urka waxaa ka kaxaynaya majada, urka ka kaxaynaysa, kana urka ka kaxaynaysa qasilka. I don't know waxyaalahan maaragtay iyagu kiimika hadday isticmaalayaan inay ku darayaan. Waa kaasa, gebigiisaba saddex shay baan ka sameeyey. Majeedaan? Maxaa laysku kaa dagaalaa marka laysku kaa qaqabsanaa? Gabar xataa maanta waxaa maqlaayay dagaal lagu qaaday. Waa kaasaa. Haye, makaasaa marka adiga lagugu gumaysanaa? Ii soo duceeye maanta aniga. Ruuney, maanta waa kugu dacayne. Yaa green maskiga laisku dagaalaayo adaa soo qarxiyey, gabadhii soo saadaa soo qarxin lahayd, heblaayaa soo qarxin lahayd. Yaa bal gabdhaha Nairobi joogo, green maskiga waxaa ka samaysan soo sheega. Marka ininku anaga waa kaasaa, haddii la qarxin lahaa iyo haddii aan la qarxin lahaynba, waa kaa geriyo, waa soo saarna anagu, majeedaan?
Gabagabadii iyo gunaanadkiiba green maskigii halkaasuu kusoo afjarmay, uuna soo dhammaaday. Waxaadna iisoo qortaan ruumiyaa soo qarxisay green maski, waa lasoo qarxiyey, naag dambeeya ku gumaysan. War wax walba hadda adduunka meel walba waxay ku jiraan, YouTube ay ku jiraan. Adduunka haddaa Google ku qorto, wuu kuu soo baxa. Soomaaliya 2024 aan joognaa. Markaas hadda waxaa laisku dagaalayaa mask anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxaa ka wada ganacsada suuqa, wadagala shaydaanka naara joojiya. Laakiin anaa iskari, anaa iskari. Ahda inay salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta.